Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay warbixinadii ugu horreeyay ee tilmaamayaasha deegaanka iyo tamarta, kuwaasoo muujinayo heerka dalka uga socdo dhinaca horumarinta yoolasha xalalka waara, iyadoo hay'addu sheegtay in tani ay ka dambeysay dadaal xooggan oo lagu xalinayo caqabadihii hore ee la xiriiray xog la'aanta, isku xirnaan la'aanta hay'adaha iyo awoodda kooban ee la socodka horumarka yoolalka waara. Warbixintan ayay hay'addu ka soo aruurisay iyadoo kaashanayso wasaaradaha ay khuseyso ee federaalka iyo xarumaha dowlad goboleedyada. Warbixinta deegaanka ee hay'adda tirakoobka qaranka soo ururisay ayaa diiradda saareysa helitaanka biyo nadiif ah, saameynta isbeddelka cimilada, hoos u dhaca kheyraadka dhulka iyo wax soo saarka kalluumeysiga, halka warbixinta hay'addu soo bandhigtay ay tilmaamayso xog muujinayso baahida loo qabo kor u qaadista tamarta la cusboonaysiin karo, iyadoo weli bulshooyinka miyiga iyo kuwa barakacayaasha ay caqabado adag kala kulmayaan helitaanka tamar casri ah. Bandhigan warbixinta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xubno ka socday wakiilada caalamka, agaasimaha guud hay'adda istatiistikada qaranka iyo marti sharaf kale. Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimaha guud hay'adda tirakoobka qaranka, ayaa marka hore faahfaahiyey xogtani.
Waxaan soo bandhignay maanta laba xog ama laba report oo ku saabsan, midka koowaad oo ku saabsan reportka maxay to deegaanka iyo mid kaloo ku saabsan tamarta. Sidaa ka warhaysaan, Soomaaliya xogta rasmiga ah ee dowladda waxaa u qaabilsan hay'adda statisticska qaranka. Waxaan xogtan maanta aan soo bandhignay lagu soo aruuriyey qaab maamul ama waxa loo yaqaano administrative data, taasoo micnaheedu yahay xogtan waxaa laga soo aruuriyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda maxay to tamarta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ma taqaannaa xanaanada xoolaha iyo wasaarado badanoo ma taqaannaa kala duwan. Ujeedka waxa weeyaan inaanu report gareyno yoolalka xalalka waara ama loo yaqaano Sustainable Development Goals, taasoo ka kooban in ka badan 230 tusayaal ama indicators. Sidaa ka warhayno, Soomaaliya 2023-dii ayaa waxay ka qayb gashay stageka caalamka kusoo bandhigtay horumarka xogta la xiriirta Sustainable Development Goals laga sameeyey. Waxaanu hadda aan isku diyaarinaynaa inaan 2026-da bisha lixaad, toddobaad, insha Allahu tacaala, aan isku ka qayb galno shirkii noocaas oo kale ahaa oo 2023 hay'addu ka qayb gashay. Rabna in aan kusoo bandhigno xog noocee ah baanu ka haynaa yoolalka xalalka waara ama Sustainable Development Goals.
Sakariya Xuseen oo ka socday xafiiska madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Cabdi Cumar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Axmed Nuur ayaa ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay xog ururintani.
Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay waxa ay warbixintani matalayso oo ah in nidaamkeena qaran uu yeesho isku duwid xog iyo koror muuqda uu ku yimaado daboolka xogta SDG-yada, taasoo dhiirigelinaysa in la arko wasaaradaha oo la wadaagayo xogta hay'adda SNDS, midaas oo ah xog ay Soomaaliya u baahan tahay maanta si loo helo xog la isku halayn karo.
Wax kalena ma ahane, annaga waxa aan rabnaa waa inaan batrool ka hadalno. Xogaha iyo adduunka iyo maanta sida loo rabana waxaa laga hadlayaa waa renewable energy. Marka waa wax iska hor imaanaya, laakiin haddii la iswaafajiyo ay suurtagal tahay in la isdhexgeliyo. Marka taas daraaddeed iyadana cimilada keliya wasaaradda batroolka maaragtay uma joogta in ay keliya maaragtay dhaqaale keliya, hay'ad dhaqaale keliya ama wasaaradda dhaqaale keliya maaha. Si lamida waxay tixgelinaysaa deegaanka iyo howlaha culus ee ka dhalan kara ilaalinta deegaanka. Annaga waxay noo leedahay xaalad gaara, qiiqa hawada ku baxa oo aan sabab u noqon karno iyo waxa ka dhasha iyo hawada saameynteeda iyo qashmiinteeda, waxaasoo dhan. Marka markay meeshaas marayso, hay'addaa la rabaa in maaragtay xogaha ay ku salayso go'aamada aan qaadanayno. Maxaa noo dhibi kara climate change-ga adduunka iyo sida wax isku bedelayaan oo arkayno, waxa kor u soconayo oo horumara iyo saameynta ay ku yeelanayso. Marka haddii aan xogtii saxda helno, waxaa noo sahlanaanaysa maaragtay inaan go'aamo rasmi ah ku qaadano. Arrintaasaan aada u xoojinaya kuna soo celcelinaya muhiimadda ay leedahay daraaddeed aawadeed.
Waxay tahay maanta inaan midhaheedii loo dhisay hay'adda aynu guranayno, oo runtii laba barnaamijoo waaweyn oo dalka iyo dadka anfacahaya Xaaladda nololeed ee deegaankeenna iyo dadkeenna ka jirtana runtii cabbiraysa. Yaan ugu hambalyeynayaa agaasimaha iyo tiimkiisaba inay si hufan oo micno leh uga shaqeeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana idin taalla waddo dheer oo inaad runtii sida tan aad uga soo dhalaasheen aan rajaynayno inaad uga soo dhalaali doontaan oo dalka iyo dadku anfici doonta. Maanta dalkeennu xaaladda uu ku jiro, run ahaantii, sidii hadda wasiirka uu ka hadlahayey Cabdisalaan iyo madaxdii kaleba, isbeddelka cimiladu waxa weeye xaalado badan oo saameyn ku yeelanaya biyihii, caafimaadkii, xoolihii, beerihii iyo guud ahaan noloshii asaasiga ahayd ee bulshada. Runtii waxay u baahan tahay in si loo maareeyo oo looga howlgalo, xog rasmi ah laga helo dhibaatada meeshay ku badan tahay, siday u jirto xaalkeeda, hawsheeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War la helaa tala la helaa."